Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina Allaha walmalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhim wasallimuu tasliima. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalka qurbajoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, sidii ay joogtada noo ahaydba, horta horeeto dad badan baa runtii soo wacay oo runtii iga mahad celiyey barnaamijkan qubanaha qurbajoogta Soomaaliyeed ama Somali Diaspora Channel. Runtiina waxaan rabnaa in maaragtay ay ka faa'iideystaan dadka qurbajoogta Soomaaliyeed iyo dadka wadankaba ku nool. Aanu ka hadalno runtii xaqiiqada maanta qurbajoogta xaaladahooda iyo wadanka wuxuu ku sugan yahay. Insha Allahu tacaala waanu ka hadli doonaa barnaamijyo ayagana runtii quseeyo dadka qurbajoogta Soomaaliyeed, dhibaatooyinka dibadda ku haysto iyo marxaladaha ee ka jiro runtii, iyo fursadaha ay wadanka runtii ay maalgashiga ay ku samaystaan iyo horumarka wadanka oo ay qayb qaataan. Haddaba barnaamijkan diiradda waxaan saaraynay runtii dhalinyarada oo ah lafdhabarka wadanka, 70% ah wadanka maanta, 70% ee dadka Soomaaliyeed ku nool wadanka 70% bay ka yihiin. Waa runtii arrin muruga ah oo maanta dhalinyaradii cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Dowladdii ay isku haleynayeen 10kii san hadeertaan lasoo dhaafay, dowladda federaalka ah ee runtii wax waxqabad ah ay u qabteen ma jirto. Haddaba waxaan rabnaa inaan barnaamijyadii loogu talagalay oo deeqbixiyaasha ay baxsheen lacag gaaraysa ilaa 53 milyan oo dollar inaan halkan ka tusaaleyno, bal waxqabadkii loogu qabtay iyo siday arrinta ay ku dhammaatay. Bal intaan aanan guda gelin arrintaasi, waxaan jeclaan lahaa inaan diiradda saaro siyaasiga weyn oo runtii ka hadlay arrin muhiim ah. Waa micnihii waana xisbiga Wadajir buu mar kastaba hogaankiisa ahaa, waa Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaanna uu yahay. Runtiina loo baahnaa in isaga maadaama uu xagga mucaaradnimada uu aada ugu horeeyey waxyaalaha kan aan ka hadlayno, inuu mar hore isaga diiradda ay saaro ay ahayd, shaqadiisana ay ahayd runtii. Hase yeeshee arrintaasi wuxuu kusoo baraarugay markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay ergeyga gaarka ah ee abaaraha, taasoo markii uu la kulmay deeqbixiyaasha iyo wadamada runtii Soomaaliya ee garab qabto, uu soo ogaaday deeqaha Soomaaliya la siiyey iyo inta bilyan oo Soomaaliya runtii ku baxday. Bal arrintaasi bal waxa uu ka yiri in yar nala eega.
Iskuma mashquulinaynin inaan arrimahan kale xisaabtan iyo wax laga sameeyo, laakiin dowladda harin weyn weyn weyna u taallo oo culays ah oo ah la xisaabtan wax la yidhaahdo. Xaggee ka jirtaa mushkiladda? Saddex qolaa meeshaan ah taallo ama aan dhaho afar. Yaa qaadaya mas-uuliyadda ah in 8 bilyan ay baxday, welina dhibaatada ay maalin maalin ka dambeysa ay sii kordhayso? Yaa qaadaya mas-uuliyaddan? Dabcan deeqbixiyaha deeqdii uu bixiyey runtii.
Daawadayaal, saad muuqaalka u arkayseen, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha arrimaha abaaraha, wuxuu kusoo jawaabtiisii waxay noqotay iskuma mashquulinayn arrimaha la xisaabtanka intuu koleytaba uu ahaa xisbiga Wadajir ama mucaarad uu ahaa amase uu ahaa xildhibaan. Runtiina dadka waxay runtii ay ugu doorteen inuu uu asaga u mathalo in uu dowladda la xisaabtamo. Runtii la xisaabtanka waa shayga ugu muhiimsan ee qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed mathalaya oo baarlamaanka uu joogo in uu maaragtay dowladda la xisaabtamo. Waa arinta ayagu shaqadooda ay tahayba. Waa sugi doonaa insha Allahu tacaala markuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uu bilaabi doono insha Allahu tacaala la xisaabtanka dowladda. Aan ka gudubno arrintaas.
Anagoo diiradda saarayno barnaamijkii ahaa dhalinyarada, runtii waxqabadkii iyo waxa loo qabtay dhalinyarada. Halkan waxaan dooneynaa inaan kusoo bandhigno muuqaalkan oo wasiirkii shaqadii arrimaha bulshada waqtigii Xasan Sheekh, dowladdii 2012-kii ilaa 2016-kii uu ahaa wasiirka shaqadii arrimaha bulshada Cabdiweli Muudey, isagoo shir la yeeshay, halkaasna kala siixdeen deeqbixiyaasha, kadibna shir jaraa-id uu bixiyey. Bal nala daawada arrimaha uu ka yiri mashruuca shaqa abuurka iyo xirfadaha shaqada ee dhalinyarada loo sameynayo.
Shirkan maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho oo looga hadlayay aayaha dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ahaa mid intiisa badan looga hadlayay hanaanka ugu wanaagsan ee dhalinyarada lagu gacansiin karo shaqasiinta, iyadoo ay jiraan dhalinyaro fara badan oo shaqo la-aan haysata, kuwa oo soo dhameeyay heerarka sare ee waxbarashada. Waxaana sidoo kale shirkan looga hadlay qaabka ay dhalinyarada uga qayb qaadan karaan nabadda iyo horumarka dalka. Waxaana intiisa badan shirkan oo heerar kala duwan soo maray kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka socday wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda kalluumeysiga ee Soomaaliya iyo wasaaradda beeraha, kuwaas oo intooda badan kulamo gaargaar ah la qaadanayay mas-uuliyiin ka socotay wadamada taageera Soomaaliya. Waxaana sidoo kale kulanka inta uu socday lagu soo hadal qaaday in xilligan ayna wanaagsaneyn in dalka ay ka tahriibaan dhalinyarada, islamarkaana dibadaha ay u cararaan, ayna ka wanaagsan tahay wadankooda inay joogaan, iyagoo tilmaamay in shirkan intiisa badan lagu gorfeeyay arrimaha dhalinyarada, taana ay sahli kartay in dhalinyaro fara badan oo ku nool gobolada dalka iyo
Ay tahay 29-ka bisha sagaalaad, waxaan isugu nimid shirkii steering committee PSG4-ga, wasaaradihii ku shuqul lahaa howlahan barnaamijkan youth employmentiga aan isugu nimid. Si fiican ayuu noogu soo dhammaaday.
Guddigan oo guddi saraa waxaa ka hooseeya guddi kale oo wasaaradaha laga soo xulay oo farsamo yaqaan ah oo si, maxaa la yidhahdaa, ajandayaasha iyo qorshaha uu guddigani go'aamiyo ayagu fuliya oo qaab farsamo ahaana u diyaariya. Marka wuxuu soo gaaray runtii maanta in donorsku ay dhaqaalihii ku bixi lahaa mashaariicda ay wasaaradaha kheyraadku diyaariyaan iyo wax soo saarka dalka ay diyaariyeen.
Daawadayaal, lacagta laga hadlayay shirkaas ka dhacay uu shir guddoominayey wasiirkii shaqadii arrimaha bulshada, wasiir Cabdiweli Muudey, ku wehelinayeen shan wasaaradood oo kale, afar wasaaradood oo kale. Lacagta laga hadlayay waxay ahayd lacagtan halkan ku qoran oo dhalinyarada loogu talagalay in shaqa abuur loogu sameeyo xirfadaha shaqadaba intaba, 54,514,582. Taariikhdu programka oo maaragtay mashruucaas uu bilaamayay waa bishii sagaalaad siday sheegeen, mid anyway 2015 ama 2015-kii, wuxuuna dhammaanayay shaqadiisa 2018-ka, oo runtii kusoo aadaysay markii dambe dowladdii Farmaajo. Haddaba shirkaasi waxaa lagu guddoomiyey in 22 milyan ee dowladdii Xasan Sheekh oo ka hartay markaasi hal sano iyo 6 bilood in miisaaniyaddaas loo qoondeeyey oo shaqa abuur dhalinyarada inta ugu horeyso, wejiga ugu horeyso lagu bilaabo. Haddaba lacagtaasi ma qabsoontay oo shaqadaasi ma la fuliyey? Waxaanu ka eegi doonaa wasiirka dambe ee shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladdii Farmaajo. Bal lacagtii waa intaas.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay waddo qorshe ku waadan sidii dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur loogu sameyn lahaa, isla mar ahaantana fursadaha ay helaan shaqaalaha jaaniibta loogu weecin lahaa dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhinac kale, wasaaraddu waxa ay beenisay warar ay sheegteen si qaldan ay u faafiyeen qaar ka mid a warbaahinta. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Shirkan jaraa'id uu maanta ku qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka, ayaa waxa uu kaga hadlay howlaha fara badan ee wasaaradda muddada 80-ka cisho ah ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddan ay wasiirada ka yihiin u qabsoomay. Waxa uuna sheegay in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay ku guulaysatay in shaqo abuur ay u sameyso 35,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed.
Aan ku shaqayn doono muwaadinka Soomaaliyeed, annagoona fiirinayn hebel waa xildhibaan, hebel waa wasiir. Aqoonta qofka shaksiga meeshay gaarsiisan tahay iyo waxbarashadiisa, taasaan ku qiimeyn doonaa. Wasaaradda hadafkeeda waa saas, laakiin waxaan u malaynaa maanta in laga gudbay waagii la dhihi jiray hebel xildhibaan baa wado, wasiir baa wado, ama qabiil inaan u fiirino. Aqoon baan maanta aan qofka kula xisaabtamaynaa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan maanta mar kale usoo hor istaagay inaan la wadaago waxyaabaha howlaha hortabinta leh ama muhiimadda leh ee aan rabno dalka inay, muxuu ahay, directionka ama jihada dalka inuu dhaqaaqo aan rabno. Sida la wada ogyahay, dalkeenna dadkiisa 70% in ku dhow waa dhalinyaro da-yar ah oo wiilal iyo gabdhaba leh, meel kastana ku nool dalka. Waa mustaqbalka dalkan iyo, muxuu ahay, awoodda dalkan meesha ay taallo waa meeshaas. Sidaas daraaddeed, maadaama mustaqbalkee inaan ayadana galabta fursad waayo aan ka dhawaajiyo dadka Soomaaliyeed, ma aha dhalinyarada oo keliya ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la abuuro fursado, fursadahaas oo ah shaqo abuur, hindise shaqo abuur ayaa waxyaabaha hortabinta leh oo dowladdeeda, xukuumaddeenu inay la timaado aan rabno maalmaha, usbuucyada, bilaha soo socdo waaye. Waxaan rabnaa inaan abuurno fursado in dowladda loo wada shaqeeyo oo dhalinyaradu ay wasaaradaha iyo ciid meelaha ka bes ma aha. Dhalinyaradu waa inay ayagu lasadooda ay awood leeyihiin oo ay shaqo abuuraan, dhalinyaro kalena shaqo u abuuraan laftooda. Dhalinyarada Soomaliya meel kastoo joogaan leeyahay, dhalinyarooy, dalki iyo dadki iyo deeqa badan ee dhex yaallaba idinkay marti idin yihiin. Yaan laysku halaynin, yaan laysgaabsanin. Xoog iyo awood iyo aqoon iyo caqli dadka dunida ku nool haddaadan ugu sarraynina uguma hooseysaan. Nafsadiina ku kalsoonaada, dowladdiinana ku kalsoonaada, dalkiinana ku kalsoonaada. Horay u dhaqaaqa haddii ala yiraha, berri iyo berri dambaba haddii ala yiraha. Aad iyo aad.
Daawadayaal, saaad muuqaalada u arkeyseen, Madaxweyne Xasan Sheekh asaaba maaragtay runtii markhaati isku furay oo in dhalinyaradii wax loo qabtay inaysan jirin. Hadeertaa markii uu xukunka u qabsaday in uu shir uu u qabtay dhalinyarada, in uuna u ballan qaaday in maaragtay shaqo abuur iyo xirfado shaqo intaba uu u sameyn doono. Runtiina mana uusan ka hadlin waqtigii asaga uu xukunku ahayay 2012-kii iyo 2016-kii, markii 54 milyan oo dollar dhalinyarada loo in loogu sameeyo shaqo abuur iyo xirfado shaqada intaba aan loo sameyn. Wasiirkiisii ahaa wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdiweli Muudey, in waajibaadkaasayta uu kasoo bixi waayey. Cid kale 22-kii milyan oo lixdii 16-kii, 18-kii bilood loogu talagalay uu kasoo bixi waayey, xisaabtiina meel loogu sheegay aysan jirin. Kadibna Salaad Axmed Jaamac oo wasiirkii asaga Farmaajo asagana ahaa wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada, inuusan marna uusan ka hadlin, oo runtii wasiir ku-xigeenkii uu mar keliya isagana uu soo hadal qaaday in 35,000 oo dhalinyaro ah ee loo sameyn doono shaqo abuur iyo xirfad shaqo. Intiina ma aysan wada dhicin. Waa nasiib daro runtii, dhalinyarada ayagoo ah 70% maanta wadanka ka ah. Runtiina dhibaatada ugu weyn oo maanta Soomaalida haysatana ay tahay dhalinyaradii oo u baahan in Argagixisada dhanka sidii maaragtay uga hari lahaayeen in shaqa abuur loo sameeyo, inaan arrintaasi loogu dadaalin, iska badaaye lacagihii ayaga loogu talagalay ay maaragtay meelo kale ay mareen. Insha Allahu tacaala waxaan rajayneynaa in baarlamaanka Soomaaliya arrintaas uu dabagalo, meelna uu kusoo ogaado wixii xisaabaad ah oo dhallinyarada loogu talagalay in meel lagu soo ogaado. Barnaamijkeena dambe waxaan runtii halkan hambalyo u direeyaa golaha wasiirada oo runtii maanta meel mariyey sharciga qurba joogta. Waxaan rajayneynaa sharcigaas inuu maaragtay faa'iido weyn u keeno Soomaaliya, sababtoo ah waxa weeyaan wuxuu albaabo badan u furi doonaa qurba joogta oo runtii 2.5 bilyan kana badan waxa deeqbixiyaasha ay wadanka siinayeen, runtii ugu deeqaya sanad kasta 2.5 bilyan lacagaha ay dadkooda usoo diraan. Haddii ay maaragtay bankiga dhexe, central bank ama bankiga dhexe, lacagahooda hadda kadib ay soo marin doonaan, in dowladda runtii ay faa'iido weyn ay ku qabi doonto insha Allahu tacaala. Waa barnaamijka dambe oon ka hadli doono insha Allah. Saa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.